Degmada Salaxley ayaa ka mid ah degmooyinka maanta sida weyn looga sameynayo dhirbeerista. Hadda waxaa ku sugan garabkayga Xuseen Cali Maxamed oo ka mid ah iskaashatooyinka ka jira degmada Salaxley. Soo dhowow Xuseen, maanta maxaad qaadaysaan? Ma dhir baad dhirbeeris baad samaynaysaa maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin qaranka uu ku suntan yahay dhir beeritaanka, macnaha si loola dagaalamo isbeddelka cimilada iyo diqowga dhacay, heerkulka sii fidaya, qof kasta inay waajib ku tahay inuu geed beero. Degmada Salaxley maanta anu waxaan guddoomiyaha dalladda xoolo-dhaqata beeraleyda Tacab Wadaag. Marka maanta maxay degmada Salaxley waxaan u qaadaynaa 2000 oo geed. 2000 ee geed waxaanu ka beeri doonaa maxay ahayd waddooyinka, goobaha waxbarashada, in xafiisyada dowladda iyo guryaha intaba. Bulshada waxaan ku baraarujinaynaa qof kastaaba geedka la gaadhsiiyo inuu beero, uu ku tabco, waqti geliyo, islamarkaana geedkan oo aanu khasaarin. Sidoo kale waxaan ku baraarujinaynaa bulshada geedka falaawarka ah ama mirimiriga ah ama baxrasaafka ah ee maanta halkan laga qaaday inaan lagu oodin afar geedoo golola. Macnaha waxa alla yaala waxaad soo kordhisay ma jiraan haddii geedkii mirimiriga ahaa ama falaawarka halkan aad ka qaaday aad ku ooddo afar geedoo kale aad soo goyso oo aad maxay ku ooddo, khasaarun baad kordhisay. Ee bulshada waxaan kula dardaarmaynaa inay maxay hayday xayndaab dayra amaba siliga ay maxay geed kasta ay ku beeraan, kana ilaaliyaan xoolaha. Waxaan u mahad celinaynaa maxay TV-ga Bulsho oo isaguna maxay hayday door weyn ka qaadanaya baahintan iyo tibintan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, taasoo maanta dhammaan qaranka Somaliland gobolladiisa degmooyinkiisaba u qaybinaysa dhir si loola dagaalamo isbeddelka cimilada, deegaanka nabaad guuraya iyo maxay hayday heerkulka horowsi kacaya.
Deegaankaas Salaxley waxaynu ogeyneen dhur ahaa deegaan dhir badan leh oo inta badan ay hawadiisu ay dhir badan leh marka banka laga yimaado. Hadda weli sidii miya waxba iska bedel?
Run ahaantii degmada Salaxley dhirteedu maxay waa dhir aad iyo aad u fara badan. Dhirteeda waa la ilaaliyey, ha ugu badnaadaan geedka galoolka iyo qurcu. Marka dhirta ku taalla waa dhirtii deegaanka dabiiciga ahayd, laakiin dadku waqtigan xaadirka waxay u baahdeen dhirta qurxoon ee falaawarada ah, taasoo maxay hayday quruxda iyo bilicda qayb weyn ka qaadanaysa. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Magaaladu waa meel yar buur oo kale ah, sidee dhirtii loogu ilaalin karaya?
Waxaa loogu ilaalin karayaa maamulka dowladda hoose wuxuu dejiyey istaraatiijiyad la yidhahda cagaarinta magaalada, taasoo maxay hayday qof kasta waajib lagaga dhigay inuu geed beero, isla markaana uu xayndaab ama ha noqdaan maxay hayday shabag ama ha noqdaan laam sida cala Maxamed leben in lagu xidho oo la ilaaliyo, oo maxay hayday qof kastana weliba dabagal waaxda bilicda dowladda hoose ay dabagal joogtaa ku samaynayso daryeelka geedkaas uu helay, geedka inuu dhintay, inuu nool yahay, halka uu marayo, dadka qaarkoodna abaalmarin iyo jaayisada lagu siiyo dhirtii ay beereen.
Iskaashatadiinu muddooyinka ugu dambeeyey beeraley aad wax u soo saar badan bay ahayd, weli ma wadaan wax soo saar?
Run ahaantii xagga wax soo saarka dalagga beeraha aad iyo aad baan sare ugu qaadnay si bulshada deegaanku ay uga maaranto cuntadii dalka dibaddiisa ay ka keenaysay, isla markaana maxay hayday ay awoodda u saarto inay dhulka falato oo ay awoodda saarto beeraha iyo wax soo saarka. Bulshada maanta ku dhaqan degmada Salaxley waxay isu rogtay xoolo-dhaqata beeraley, agropastoralist. Waagii hore waxaa jirtay dad reer guuraaya oo xooluhu maxay hayday la wareegaysta, laakiin maanta waxay sameeyeen inay xoolihiina dhaqdaan, beerihiina ay beertaan, si maxay hayday ay dadku economically dhaqaale ahaanba ay u koraan, xoolahoodiina maxay hayday ay u helaan fursad ay iyo chance ay ku badbaadaan si ay wax u beertaan.
Aad baad mahadsantahay. Kaas waxuu ahaa guddoomiyaha dalladda iskaashatada degmada Salaxley. Aad baad mahadsantahay guddoomiye. Aad mahadsantahay.